Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Dee ninkii jiray wuxuu yidhi: "Loogow kuumina fadhinee, bal hadda waxaad dhiiqdo waa lagu arkaayo, waa lagu sugi doonaa," buu yidhi ninkii jiray. Markaan sidaan leeyahay, waxaan la hadlayaa kulmiyihii dhacay ee weliba soo carceersanaya ee ciyaalka iyo dumarka intuu habeenkii la soo foqo bannaanka subixii, waxa weyaan ciyaalka iyo dumarka soo lugooya ayaan hadda kelmadaha odhan doonaa, insha Allahu biidnillahi kariim. Soo dhawaada, inoo sii sheergareeya. Maalintii shalay ahayd gelinkii dambe, xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay xoogaa qalaanqal oo buuqa, buuq samaysi ayaa ka dhacay 150-ka. Taayiraa la shiday, meelahaasaa maaragtay la carcararayy, la qaylinayy. Waxaan doonayaa hadda arrintaa inaynu ka daba tagno. Maalintii horena waatay ka dhacday arrintaasi. Waxay daba socotaa arrintii Agabar ka dhacday ayay arrintaasi dee daba socotaa. Waynu isjeera dul taagaynaa arrimahana, waynu qodobaynaynaa, insha Allahu biidni illaahi kariim. Meesha la yidhaahdo Agabar shirkad ayaa dee halkaa joogta, dahabkay gurataa oo macdanta ayay gurataa. Xilligaa waxay degtay 2016-kii bay degtay deegaanka isaga ah, waxaana dejisay xukuumaddii Kulmiye ee uu garhwadeenka ka ahaa, Allaha u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dejiyey. Waxaa iskale ninka aad aragtaan ee magaciisa la yidhaahdo Cali Ibraahim Geelle oo Sacad Muuse ah oo Jibriil Abokora oo reer Dalala dee. Waxayna walaala yihiin ninkii kala baydh fadhihi jiray ee rusheeyaha ahaa xilligii Daahir Riyaale Kaahin dalka joogay iyo wixii ka soo yar dambeeyeyba, ee dadka daweyn jiray, sixirka iyo isha iyo jinka iyo waxaa dadka ka saari jiray. Ninkaasay walaala yihiin, waana ninkan dee. Markii la galay ololihii xilligii udubtii xisbigaa Kulmiyay nimankaasi dee dhiseen, abaalgud waxaa loo siiyey halkaa inay dahabka ka gurtaan. Waxaana la siiyey, waana nimanka iskale macdarka ka dambeeya isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ee baabuurta iibiya ee xaggaa uga sii jeeda, waa nimanka iskale. Halkaa bahashu markay joogto, dowladdan maanta fadhida ee Wadajir iyo Waxqabad nimankaa halkaa may siinin dee, iyagaa deganaa, halkoodaa joogay, dahabkay guran jireen. Ajnabi baa u jooga, caddaan iyo faranjiba dee nimankaa waa la joogaan. Halkaa baashu markay joogto, waxaa la yidhi: "Gaalka dil, gartiisana sii." Mu'aamaraad baa la sameeyey la doonayo in lagu fashiliyo xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waxaa la weeraray nimankaa deegaankii ay lahaayeen baa la weeraray. Staff baa ilaaliyo, askar baa ilaaliya deegaanka u dhashay. Niman Sacad Muuse oo Jibriil Abokora baa ilaaliya dee, sida maqaalaha igu ah, nimankaa kamberiga iyo shirkaddaa iyo ajanabigeedaba. Cidda weerartayna Jibriil Abokor bay ahaayeen, kuwa dhintayna waa Jibriil Abokor, ka loo heestaana waa Jibriil Abokor. Jibriil Abokorna waa joogaa, xukuumaddiina waa joogtaa, shaqadiina waa laga hakiyey nimankan. Waxa taagan ee loo shidayo taayirada Hargeysa dhexdeeda looga qaylinaya, bal waxay tahay aniga ii sheega. Wargaalka dil baa la yidhi, gartiisana sii. Buuq samaysiga maalintii buuqa la samaysanayo, waxaa la yidhi: "Kalahaad arooriyo jarmaadda habeennimay og tahay ooy ogeyd." Dadku hadday habeenkii ballamaan, subixii inay jarmaadaan bay dee kusii ballamaan. Waxba yaynaan been isu sheegin. Ciyaalka iyo maatada Muuse Biixigii dhacay iyo xulufadiisii ay dabada ka soo riixayaan waa wax xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad iyo sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland ba ay la socdaan. Waayo, nin hullaab xumi inuu wax qarsanayaa la moodaa. Waxa Hargeysa 150-ka looga mudaharaadayo, arrintii Agabar taallay ee Hargeysa loogu soo rarayo ee loo soo dhownood garaynayaa, soo ma aha waxa weeyaan kacdoon shacab iyo dowladiid iyo dowladdoo laga soo horjeedo weeyaan? Dii saasay noqonaysaa dee baashu. Ila waynu is garanaynaa, waynu isu warhaynaayo, dad wada dhashay oo ilmaadeera baynu naaye. Xataa alaan Muuse Biixiyo xulufadiisii inay dhaceen ma aaminsana. Maatooyinka iyo dumarada qaylinaya eela "Muusow yaad nagaga tagtay, Muusow yaad nagu og tahay." Maxaa laysku ogaa markii hore? Ma in dalka iyo xagga adduunyadaba xagga kale loo rogo baa laysku ogaa miyaa? Mise waxaa laysku ogaa in Muuse Biixi ciyaalkiina uu hub hoosta uga dhibu yidhahdo kambaniyada weerara?
Hadhow marka waxa weya meeshaa khasaara ka dhacana, ma Muuse idinku yidhi dagaal baan dalka ka ridayaa miya? Ma saasa Muuse idinku yidhi? Ilaan maatadiiba halkaas shaaracyada la taagan, Muusow saa iskumaynaan ogeyne, iyo Muusow yaad nagaga tagtay, iyo Muusow siduu sidaa maahe, maxaa la isku ogaa? Kuwa dhintay Allah u naxariisto. Maalintii hore waa aniga tacsiyadeeyey, laakiin waxaan arkaa Muuse Biixi iyo xulufadiisii dhacday oo ku daba dhuumanaya maatada iyo ciyaalka. Sirdoonka Jamhuuriyadda Somalilandna arrintaasi waa inay gacan bira oo gacan buuxdo ay ku qabtaan. Waxba kama maqna. Xukuumadda lagu mudaharaadayaa dee raggan may laynin, labada shaksi may dilin, iyadu dhulkan may bixin. Kuwa dhintayna waa Jibriil Abukor, kuwa waxa wey xabaddu kaga dhacdayna waa Jibriil Abukor. Waxa taayirada loo shida, meelaha loo cararaya, loo qaylinaya, anigu ma garanayo. Waa sheeka Muuse Bixiyo. Muuse Bixiya la weydiiyo. Ninkani weli inuu dhacay iyo waxa weeyaan inuu dhinto ayuu ka xigaa inuu dalka madaxweyne waxa weeyaan aanu waxa weeyaan mar walba uu soo taagnaado ayuu waxa weeyaan jecel iyo la hadalhayo. Dadka bini aadanka ahi ee saaxiibal caqliga ahi, markaynu fikirno, Somaliland madaxweyneyaal badan baa soo maray, isaguna madaxweyne oo ah dabcan. Waxaan maalin walba halkan dhigay, arkaayo, maqlaayo 10-kan ciyaale daba yaacaya. War waxaa la yidhahdaa shi ofnimaa la yidhahdaa niyow. Xukuumadduna waa inay tallaabo sharciga waaqafsan ay qaado. Haddaan in yar sii kaftamana, nimankaas Sacad Muuse aanu tolka nahay amba isku wada duub, nimankaas Subeer Awale, Subeeriyadda la yidhaahdo, xukuumadda maanta jirtaa idinkayba idin hiilisayo. Waxa weeyaan dadkii kaleba way ku jiibsatay. Sadadkii ugu badnaa, wasiiradii ugu badnaa, golayaashii ugu badnaa, mas-uuliyiintii ugu badnaa, haldoorkii ugu badnaa baa laydiin shaqaalaysiiyey, xitaa kuwii hore aan la eryin oo fadhiya. Oo Cabdiraxmaan is yidhi yaan la odhanin reerkii shalay xukunka hayey ayaa madaxweynihii cusbaa Cabdiraxmaan ku ciiray, yaan la odhan buu is yidhi. Haddana maalin walba taayir yar baa la shidaya, halkaasaa laga qaylinaya, la ordaya, la cararaya. War annagu markii aanu mucaaradka inaanu mudaharaadaynay, Ceergaabo, Hargeysa iyo Burco ayaa Muuse Bixi sagaal wada dhigayay ina one day. Maanaan muusanaabeyn, maanaan qaylinayn, waa maydhaynay, waa kafmaynay, waa ku tukanaynay, xabaalahaanu ku aasaynay. Waxaanuna weliba lahayn Muuse doorashada qabo. Kani ma doorashuu qaban waayey? Doorasho uu qaban waayey ma jirto dii. Dhulkan isagu muu bixin, wax kale waxba isagu muu qaban. Carruurtan dadkanaad ka laga cabanayo isagu muu dilin. Intuu Muuse sagaal dilay ayuu 118 kalena noo dhaawaco, halkaa noo waday oo wada dhaawaca, weliba isku reera. Realitygaa laisu sheegaya oo wada Garxajis. Cid qaylinaysa iyo cid barooranaysaa ma jirto. Somalilaannimada sankaa inoo wada doloola, ninna laga baryi maayo. Baddu shalay, Berberi xalay, Somalilaannimada sankaa inoogu wada doloola. Usha dhiniciyo usha dhabarkaba anaa kugu dhigay, adaasa i dhibay. Somaliland cid loo baryayaa wallaahi bilaahi tallaahi baanay jirin. Sankaa inoogu wada doloola Somalilaannimada, bartaasayna wada doloosha. Waa ku wada khasbannahay, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq. Carruurta iyo maatada lugooyada iyo qaylada ha laga daayo. Cabdiraxmaan maalintuu doorashada qaban waayo madaxweynaha qaranku inta ugu badan maanta weliba waa xaafadiina, waa reerkiina. Maalintuu doorasho qaban waayo anigaygaasaa taayirada idinla shiday oo ku shidaya dee. Laakiin kambani shalay 2016-kii Siilaanyo siiyey oo la weeraro, la doonayo dalka in la qaso, anu maca Sacad Muuseha laftigooda ay soo warrama oo luuqan iigu wada jira. Muuse Biixi iyo xulufadiisu amar waxay ku gaadheen in meeshaa la weeraro, ajinabiga jooga la laayo, dadka caddaanka ah ee jooga in la dilaabaa Muuse Biixi qorsheeyey iyo xulufadiisu. Wax magaratada ku hareeraysani si dalku madaxa isula galo. Dee istaafkii meesha ilaalinaya hadday iska celiyeen oo meeshoodii lagu doontay, maxaa lala qaylinayaa? Kuwa dhintay Allah u naxariisto de. Ka dilayna waa Jibriil Abukor, ka dhintayna waa Jibriil Abukor, laba nin oo ilma adeera weeye. Xukuumaddu maba soo dhex gelin. Iminkana xukuumaddii baa joogta, madax dhaqameedkii baa jooga, dadkii oo dhan baa fadhiya, maxkamadihii baa furan. Madaxweynaha qarankuna waaba ka hakiyeyba shirkaddii inay meeshii kasii shaqayso. Galku seeftu ma leeka umana eka. Yaan la moodin inaan ku diganayo dadkaa dhintay, Ilaahay u naxariisto. Maalintii horena waanigii waxa weeyaan anigu soo tacsiyadeeyey. Ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somalilandna arrintaas si dhow bay ula socdaan. Anu maadaamaan haddaba shibi lahay, shicib ahay, sii dhex geli maayo. War sharciyaddu ha shaqaysaniyow.
Dadkan kibraya waa in sharcigu shaqeeyo.